Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, aada iyo aad baan u bogaadinayaa uguna mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyadda, Wasiir Cabdiweli, iyo wasaaraddiisa qabanqaabadan aadka aadka u ballaadhan iyo shirkan muhiimka ahee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan aada mahadnaqaynaa shirkadaha dalka ee isgaarsiinta inta badan iyo howlaha la taxalluqa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo horumarka arrinta isgaarsiinta ee ay dalka ka qabteen. Mawduucan aad baa looga hadlay, dad badan oo aqoon linina way ka hadleen. Adduunku iminka wuxuu marayaa xil ay ku magacaabaan waxaana yidhaahdaan information era. Maadaama aynu adduunka noocana ka tirsannahay, xawliga uu ku socda adduunkan horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisuna waxa weeye waa xawli aada u fara badan oo aanay adduunyadu cahdiyadii hore ee aynu soo marnay aanu lahayn. Tiknolojiyaduna waa mindi labada af lahoo, haddii sida negative-kaa loo isticmaalana wuu ku jaraya, haddii sida positive-kaa loo isticmaalana horumar baa ayaa lagu gaadhaya. Cabdikariin hadeerta waa runtiisa oo dalal fara badan oo inaga horumarsan ama inaga dhaqaala badan ayaa waxa aynu kaga fiicannahay arrinta isgaarsiinta, oo ay taa sababteeduna tahay qalabka casriga ahay shirkadaheennu isticmaalaan baa kaanayna gaadhsiiya. Waxaynu u baahan nahay iminka, sidii wasiirka tiknolojiyadda uu sheegay, shirkii sanadkii hore sidii loo qabtay, arrimihii ka soo baxay, waxaa lagama maarmaana inaynu hadda jeer buddhi ka dhiganno, sharaa'igeennuna ay buddhi ka noqo ay ka dhigtaan, si aynu horumarka aynu u baahan nahay aynu u gaadhno, in hawl kasta oo aynu qabanayno research lagu sameeyo. Adduunyada waxaan research lagu samaynin oo horumar lagu gaadhaa ma jiro. Ninkan Maraykanka ee adduunyada iminka ugu xoog badan yahay waa ninka adduunyada ugu badan researchka, oo dowladdu waxay bixisaa 80%, halkii dowladaha kale Yurubna ka bixiyaan 20%. Marka waxaynu u baahan nahay, wax kastoo aynu gaadhaynaa waxay u baahan yihiin cilmi baadhis. Waxaynu u baahan nahay, wax kastoo aynu ku tartamaynaa waxay u baahan yihiin horumar. Shirkadaheennu waxaynu u baahan nahay halku-dhegga sanadka sida looga dhigay inaynu, maxaanku dhahday, infrastructure-ka digitalka aynu horuu marino ayay lagama maarmaan u noqonaysaa inay iyaguna ku shaqeeyaanoo arrinteennu ay isku xidhnaadaan, oo shirkadaheennu waxay u baahan tahay inay isku xidhnaadaan. Waa dabcan waa sharaa'ig tartamaya, laakiin waxaa loo jeedaa halkaad keligeeda Telesom ka garaacayso, hadda waa kuwa barnaamijkaa ka gudbay, inaad kaad taleefonkaagu kaad rabtaba uu kuu garaaci karo. Waa arrin u baahan inay sharaa'igeennu ay sii hirgeliyaan. Waa dhab, tartanku wuxuu ku jiraa in shirkaduhu kale ay wada madax bannaan yihiin. Dowladda Somaliland iyo dowladihii ka horreeyeyba aada iyo aad bay waxay u sameeyeen inay shirkadaheennu ka madax bannaanaadaan arrimaha, maxaanku idhahdaa, maamulka dowladeed. Keliya dowladdu inay u samayso serviceka loo baahan yahay iyo xeerarka loo baahan yahay. Labadii xeer ee u dambeeyey hadda golaha wasiiradu wuu baaskareeyey, waxa uu soo gudbayaa golaha baarlamaanka. Waa kii sheegay, maxaanku dhahday, hadda xildhibaanku. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada uga taxadirno. Waxyaalo fara badan buu qeyb ka yahay, maxaanku dhahdayey, tiknolojiyadda iminka la isticmaalayo. Waayo iminka inaku nin waliba siduu rabaabuu u isticmaalaa, laakiin de caalamka xeerarka ka jira waxa weeye inaanu qof waliba siduu rabo aanu u isticmaalin. Waxay u baahan tahay daatada in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay qolo walba in security-geeda la, maxaanku dhahday, la guarantee gareeyo. Qofka ku xadgudbo waxay u baahan tahay in laga de sharci uu jiro. Marka waxa weeye dee technolojiyadda, masalan Data Protection Actku Waxa uu ilaalinayaa shirkadaha daatadoodu ilaalinaya. Berigii hore de bakhaaraynu lahayno, imikaba waleyno, bakhaaradu baynu ilaalin jirnay. KGB da nimankii la odhan jiray ee Ruushka ayaa CIA da centerkeedii bay xog ka xadeen through technologyga. Dabadeedna markii dambe iyagoo u faanayaba waxay ku yidhaahdeen, bakhaarkaas alaabadii tiilay waxba ha daydayina, xagga iyagay taallaayeen. Eegada xogtii idinka waxa weye bakhaarkaas xogtii idin tiilay waxba aada haw daydayina, annakaa hayne. Marka waxa weeye waxbaa la kala xadayaa, waxbaa la kala burburinayaa, waxbaa dhibaato lagu samaynayaa. Xeerarkan oo dhanna waa aynu sheegnay. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu sharaa'igeennana develop garayno. Marka sharaa'iggeenna la develop gareeyo, dhaqaalaheennuna wuu kordhayaa, employmentkeenuna, maxaanku dhahday, wuu kordhayaa, horumarkeennuna wuu kordhayaa. Adduunyadan aynu maanta joogno horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay sida aynu uga faa'iidaysano una isticmaalno tiknolojiyadan adduunyada ee casriga ahee meesha aadka u sarreysa, xawliga aadka u faraha badan la ku socoto. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa sharaa'iga ajnabiga ahee maanta shirkan igala soo qayb galay oo iyaguna aqoon iyo cilmiba soo bandhigi doona. Waa laga yaabaa mustaqbalka dhow in sharaa'ig fara badan oo caalamka ka tirsan ama kuwa mandaqadan aynu ka koobannahay ka tirsan ama kuwa caalamka kale ee inaga fog ka tirsani inay yimaadaan oo arrimahan ay nagala soo qayb galaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu soo dhoweyno, waxaynu u baahannahay inaynu la macaamilno. Sharaa'igeennu waxay u baahan yihiin inay la tartamaan oo da ay la tartamaan. Marka waxaan leenahay sharaa'igeennu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel badan hore, meel badan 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 oo fog baa laga soo bilaabay. Raggii ka hadlayna waa runtood. Qaran kastaaba, maxaanku dhahdaa, meel badan meel horuu ka soo bilaabay. Marka anigu waxaan garanaya, anigoo Abu Dhabi jooga ayaa bishii ayaa waxaa la qabtaa kulan sidan oo kale ahoo waxyaalaha general knowledge-ka laysku weydiiyo. Marka nin baa wuxuu yidhi, "Yaa garanaya dowladdii ugu horreysay ee Carbeed Arab Unionka ku jirta ee mobilka ku hadasha?" Cidiba halkan may soo dhigan, waa Somaliland. Baashina waxay noqotay qoladii ugu horreysay ee mobilka ku hadasha Somaliland baynu noqonay, Arab League ila waynu ka tirsanaan jirnay. Marka sharaa'igii meel horey ka soo bilaabeen. Inagu xagga dowladda marka la qiimeynayo waxaa la yidhahdaa shirkadihii iyagaa ka hor develop garoobay brogaraamyadii iyo barnaamijyadii dowladda. Marka waxaynu u baahannahay dowladduna inaanay daba soconnay. Waa tan xeerarkii hadda la sameeyey, xeerarkaasna inaynu ku wada dhaqanno. Arrinta haddeerta laga hadlayna, dadka halkan fadhiya dhallinyaro u badan yahay. Waxaan u malaynayaa mustaqbalkani dadka uu sugaya waa dhallinyaradan. Mustaqbalkan lagu gaari maayo Facebook yaroo aad ku mashquushaan dhallinyaro, laguna gaari maayo, maxaanku dhahdaaye, muxuha bahalkan yara imika nafta idiin koone, TikTokana lagu gaari maayo. Waxaa lagu gaadhayaa in aqoontan iyo cilmigan la barto. Waxaa lagu gaadhayaa inaa horumarkan samaysaan. Qabyaaladda lagu gaari maayo, barnaamijyadan yaryar ee cantaynbaysteynkaa lagu gaari maayo. Waxa keliya ee aa barnaamijkan ku gaadhaysaan, maxaanku dhahdaye, waa horumarkan. Haddaa hadda dib ugu noqotaan dhaqaale ahaan, shirkadaheennan ugu waaweyn markii hawshan la bilaabay 91-adii ay bilaabayeen, heerkooda dhaqaale halkuu joogaa waa tacajabaysaa. Raggan iminka inala fadhiya, halkan fadhfadhiya ee milyanada ku xisaabtamaya, hadda inteena kalena waynu joogno, milyanadii waxba kuma lihin. Ayagana waynu u bogaadinaynaa, waynu ku hambalyaynaynaa. Laakiin anigu qodobkaa Cabdikariin iyo raggii ka hadlayay baan la aaminsanahay. Waa wax cilmiyeysan, waa wax xisaabsan, waa wax tijaabadeeda hore loo soo maray. Adduunyadoo dhan way wada jirtaa, way wada Way ka wada jirtaa. Waxaa beri dhexdaasa la isbarbar dhigo, jaraa'idka lagu soo qoray, ninkan taajirka weyn ahee Maraykanka ee Bill Gates la ydhaahdo ayaa waxaa la yidhi classmatekiisu wuxuu ahaa ardadii ugu brightsanayd, laakiin Bill Gates ma ahayn kuwii ugu brightsanaa. By that time Bill Gates wuxuu ahaa number one in the world, ninka ugu taajirsan. Kiina waxaa la yidhi 5-6 kun oo dollar buu mushahar qaataa. Nolosha waa la kala hadhaa, nolosha waa la kala hadhaa, idinkuna waa kala hadhaysaan. Ayaan dha waxaa soo baxaya ninkan, maxaanku dhahdaye, Facebooka ku habsaamayna, halkaasuu noloshiisu ayay ku hadhaysaa. Ninkan wax bartay ee cilmiyadan tiigsigsaday ee howlahan kalena waxa uu kasoo qayb galayaa, wuxuu kasoo qayb galayaa circlekan iyo dadkan aqoonta sare leh, ee nin aqoon sare leh unbaa ganacsi sarena gaadha. Dhalinyarada intaasaynu leenahay, dhalinyaronimadu yaanay idin hodin, way dhammaanaysaa. Waktigiina dhalinyaronimada wuu dhammaanaya. Nin walba markaa waxaa hadhowta imanaya oo awal maxaad ku soo qaadatay, sanad hebelna muxuu kugu dhaafay. Marka waxaynu leenahay idinkuna dadaala, mustaqbalkiina u dadaala. Sharaa'igeenna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsigu sidii uu hadeerta usoo sheegay, waxaynu u baahan nahay barnaamijyadoodna inay ballaadhiyaan, researches fara badanna inay sameeyaan, adeeg bulshada wada gaadha oo weliba aada u sii gaadha inta danyartaana inay, maxaanku dhahdayey, inay sameeyaan, barnaamijyadoodana ay aada iyo aada u ballaadhiyaan oo kaabayaashooda dhaqaalaha, professionkooda ay leeyihiin ee isgaadhsiinta qudha aanay ku darin, ay qaar kaloo fara badanna ku daraan. Halka ay marinayaanna way mahadsan yihiin. Wasiirkana waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa inaynu doonayno ganacsigeenna. Hadda waa kii shanaad, sanadkii shanaad, sanad walba uu imanayaa. Markaa sanadkan halka aynu maanta maraynaa waa inaanu sanadka soo socda inoogu imanine, sanadka soo socda waa inaynu wax kordhinaa. Wasiirka iyo wasaaraddan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.